Guddida guud ee beelaha Garxajis oo kulan degdeg ah isugu yimi Hotel Kaafi ee magaalada Burco ayaa raaligelin ka bixiyey khasaarihii ka dhashay isu soo bixii magaalada Burco ee lagu taageerayey guusha xulka kubadda cagta ee gobolka Daadmadheedh ay ka gaadheen koobka ciyaaraha gobolada Somaliland. Waxaanay sheegeen guddida beelahan oo uu hogaaminayey Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar iyo Suldaan Axmed Cadde Gude in ay raaligelin ka siinayaan cid kasta oo waxyeella ka soo gaadhay. Guddida ayaa sida oo kale ka soo horjeestay diiwaangelinta lagu wado inay ka qabsoonto gobolka Togdheer.
Waxaanu la kulannay arrin ciyaarihii gobollada ee dhacayay ay ka sababeen Burco. Qoladaa ay degaanka aynu wadannay waxaanu ka xaal marinaynaa mushkiladdii iyo dhibtii ka gaadhay farxadda. Waxaanu leenahay idinmay qabanayn idinkoo gobolkii ku faraxsan inay Togdheer waxesho. Walaalayaal, markaynu wax farxayno iyo marka aynu cadhaysanayba, haddii Burco isishiidown dhibteeday leedahay. Odayaasha gobolka waxaanu leenahay arrintaasi ma qabato. Waxaanu leenahay xaal golo joogaanu ka bixinay, iyada oo ay rabshadaa hore ka dhacday oo dad badan waxyeella ka soo gaadhay. Haddii koobka la keenana mid ka xun bay noqonaysaa. Haddii koobka meel la geynayana gobolkii uu lahaa ha la geeyo, laakiin Burco inaan la keenin.
Runtii waxay noqotay farxad khasaare keentay, gobolkana dhib weyn runtii iyo dareen weyn ka abuurtay. Arrintaa ciddii wax dhibsatay waa ka raali gelinaynaa ee khasaare kaga yimi. Waxaannu soo jeedinaynaa oo nuu soo jeedinaynaa gobolka Daadmadheedh ee qaaday koobka in gobolkii qaadayna la geeyo koobka. Wixii farxada iyo dabaaldegana gobolka xaqu leh in gobolka muxuu lagala qayb galo.
Dad isku wax u dabaaldegaya oo isku wax ku faraxsan oo haddana iyaga isweerara, khaladkaa iyo weerarkaana lama wada lahayna, dhinacunbuu ka yimi. Waxaanu leenahay dhinacaa uu ku dhacay marka hore waxaas idinma qabtaan, waannu cambaaraynaa, waana ka xunnahay, raalligelinna waanu ka bixinaynaa. Hanti badan baa burburtay. Inay waxyaabaha noocaas had iyo jeer sameeyaan ee magaalada ka sameeyaanna waxaan maanta u sheegayaa inaan dib loogu dul qaadan doonin. Oo farriinta aan u diraya taageerayaasha gobolka Daadmadheedh meel kastay joogaan waa ilmaa real ismuujinaya, hayna biyadhiijinina. Cid gaara u diidaysaa ma jirto, cid gaara u diidi kartaana ma jirto. Wuxuunbaa leegayaa dhinaca nabadgelyada.
Gobolka Daadmadheedhna waxa aan leedahay, haddaa guul gaadheen, guushiinnu inay gunnimo iyo colaad iyo rabshad iyo waxyeello ummadeed idiin soo jiido waa nasiib darro. Ciddii khasaare gaadhay, hadday qur ahaan tahay iyo hadday dhinac ahaan tahayba, xaal iyo boolojiis ee diiwaangelinta iyo kaadhqaadashada iyo u diyaargarowga dadkii inaannu isdhigannin. Shar u tooghay khayr waxba kaama guro, ama guura ama oola ama magaalo ku jira, qof walowba iyo cid walayba iyo ardaa walayba gobolka Togdheer guud ahaan iyo gobollada kaleba u diyaargarooba.
Xaal iyo apologies baanu ka bixinaynaa waxyeeladaas ka dhalatay farxaddii iyo dabaaldeggii koobkaas. Ta dambe ee la leeyahay koobkaa lagu keenayaana, annaga waxay noola muuqataa inaan koobka la keenin gobolka Togdheer, maxaa yeelay tii hore waxyeellada ka timi ayaannu ka cabsi qabnaa ta dambena inay ka dhibaato badato. Markaas si aan nabadgelyada iyo walaalnimada gobolka wax loo yeelin, waxaannu leenahay yaan la keenin koobka. Waxaa ka jira doograc wax laydhaa dayrta ayaa gobolkan seejisay, dabadeedna doograac ayaa la doog raacay. Bulshadii aanu la kulannay in badanoo ka midi waxay aaminsan yihiin in gobolka dib loogu dhigo doorashada sababaha abaar doograaca awgii iyo dayrwaaga, arrinta diiwaangelinta in dib loogu dhigo. Taana waxaannu leenahay kolley bulshadaannu kala mid nahay, waa lugna ugu joog lugna dirir. Waxaannu leenahay dadweynaha yaanan laysdhiganin, dee codkooda in la tixgeliyana waa soo jeedinaynaa.
Diiwaangelinta iyo kaadh qaadashadeeda iyo sidii loogu diyaargaroobi lahaa, arrinkaasuna si wacan buu u dhacay. Dadka waa ka wacyigelinay, shirar badanna waa ka qabannay. Xaaladaha gobolka ka jirana waa la taabtoo saa waayeelku ay u taabteen, daaqraac baa jira, iyadana in sideeda loo eegaa baanu runtii gobolku qabaa oo muxuu ahaa miisaan la saaro.
Inay suuro gelayso wakhtigaa la sameeyey iyo inaanay suuro gelayn xaaladdaa darteed waa talo sideeda loo eegi doono. Dadkana waxaanuu sheegaynaa marka hore horta inay diyaargaroobaan oo ay u diyaargaroobaan inay kaadharkana qaataan oo isdiiwaan geliyaan, marka dambena doorashada ay ka qayb qaataan meel kastaba ha joogeen. Inaan isdabayaac isla daata oo aan faa'iido yeelan iyo cod khasaaroobana inay ka waantoobaan. Arrinkii halkaa maalintii dhaweeta ka dhacay inaanu arrin qiimo aad u foolxun ahaa, dadka iyo dalka iyo gobolka toona inaanu qabanin. Arrintaasna waxaa geysanayaa waa dhallinyaro iyo dad maxay ahayday wax magarataa. Waxaan anigu markaa halkan aad iyo aad runtii ugu leeyahay waxa weeye dhallinyarada iyo hablaha iyo inamada yaryar ee dadka shiidaya ee khasaaraha geysanaya iyo foolxumada ee nabadgelyada qasaya waxyeelaya, guryahay ka yimaadeen dee dad baa dhaladoo guryahay ka yimaadeen. Waayeelka u waalidkaa iyo dadkay ka yimaadeen waxaan leeyahay carruurtiinna iyo maxayda inaa xadaysaan.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.